Raxmaan raxiim. Garaad, ku soo dhowow ciidamada SSC qaybta gobolka Sanaag. Waanu idin suganay ciidamada tan oo in badan halkan hore u soo socday, in muddo ahba halkan ku sugnaa, oo mar walba u diyaara inay gutaan waajibaadkooda, duruuf walbana ugu adkaysan doona insha Allahu tacaala inay gutaan waajibaadkooda. Waanu ku faraxsannahay garaad, adiga iyo cuqaasha iyo saraakiisha iyo wafdigaad hogaaminayso. Ku soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaadba jiidda ciidamada gobolka Sanaag. Insha Allah garaad, waxaanu halkaa ku fadhinaa annagu amar sugaanu nahay, amarka dowladda iyo dhaqanka iyaga baanu halkaa ku fadhinaa. Hadday nabad noqotona waxaad soo jeedisaan baanu ku shaqaynaynaa. Haddii ay colaad noqotona ciidankani faris ma doonayn, daraawiishta faysani faris ma doonayn baan iri. Feejignaanta waa wada qabnaa, fiiro dheeriya. Marka garaad, ku soo dhowow, aad baan kuu salaamaya garaad.
Raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Garaad, ciidamadani waa ciidamadii SSC Khaatumo ee gobolka Sanaag, specially waa ciidamadii magaalada Dibqarax guutooyinkii deganaa. Ku soo dhowow, waa dalkaagii iyo dadkaagii iyo cuqaashaada garbaha ku ahayd iyo saraakiisha kula socotay intaba ku soo dhowow. Ciidamadana waxaanu leenahay shaqada wanaagsana dadka iyo dalka u haysaan ba aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa kuwii waajibaadkooda guta oo ceeb idinkama iman intaa dhulka joogteene si fiican dadkooda ugu shaqeeya inay noqotaan. Waa soo dhoweyn, anigu waxaan u baxay. Ku soo dhowow garaad, ku soo dhowow.
Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo Yaasiin Maxamed Warsame, guddoomiyihii deegaankan, waxaan maanta halka ku soo dhoweyneynaa garaadka iyo wafdidii uu hogaaminayey, Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan baan maanta ku soo dhoweyneynaa halka kan oo anagoo taagan Dibqarax, marmaha hore ee ciidanka ee joogaan aan ku soo dhoweyneyno. Garaad, soo dhowaan waan leenahay. Waa ciidankaagii, waa deegaankaagii. Ciidankan waa ciidan kii SSC Khaatumo oo diyaarka u ahaa ilaa iyo maalintii howluhu bilaabmeen, sidiina ugu jiray jiidda, kana amar qaata maamulkooda iyo deegaankooda, wax kasta oo khalkhal gelinayana ka hor yimaada. Aad iyo aadna aanu shaqada ay hayaan ugu mahad celinayno mar labaad iyo mar saddexaadba, shaqooyinka wacan ay qabtaan iyagoo aan deegaanka khalkhal gelin. Maxay ahayd wax kasta ama kala dambeyntooda iyo nidaamkooda iyo tareer miyiga iyo ta magaalooyinkaba ilaaliya. Aad baan idinku mahad celinaynaa. Ciidan ahaan waxaan leenahay halkii aad shaqada kasii wadateen, sidiinii aa u shaqaynayseen iyo si kasii fiican inaad u shaqaysaan. Maantana waxaynu soo dhoweyneynaa wafdideennii, garaadkeennii, cuqaasheennii oo dhammaystiran ayaynu soo dhoweyneynaa, iyagoo ku haya shir deegaanka. Insha Allahu shirkaana waxaan jecelahay inuu ka dhigo kii guulaysta insha Allahu, waana guulaysan doonaa. Wixii ayna amaamiir inoo keenan ayaynuna ku dhaqmi doonaa insha Allahu.
Waxaa inoo ballana midnimo, waxaa inoo ballana dhulkeena inuu difaacano, waxaa inoo ballana waxaad leeyihin aan cid kale qaadanayn. Waana idinla joognaa jiritaankeenna iyo midnimadeenna iyo maamulkeenna aynu dhisannay iyo dhulkeenna intuba waa muqadis. Waa mujaahid sare baa leh. Ninkaa saaxiibkay wuxuu yidhi waagii baad dhaaratay 10 jeeroo dambaan dhaarayna, waxayda rabin inaanaan yeelin. Aad baa marka la leeyahay nabad micnaheedu maaha waxba iska celin mayno, laakiin islaam baynu dhahay oo deenta bilaada meel soo taagan lama odhan karo annagu arradaanu gubayna, dhul aynu leenahay cidaynu siinayno qaadanaysaa ma jirto. Wax alla wax wala weynoo kumbad ilaa iyo kii joogay keli five ilaa iyo halkan aynu taaganna habay nagama xuma. Waana idinla joognaa jiritaankeenna iyo midnimadeenna iyo maamulkeenna aynu dhisannay iyo dhulkeenna intuba waa muqadis. Aad baad u mahadsan tihiin. Haddii meelo kale ciidan joogaa baa layi waqtiga qoraxdu waa kulushahay. Annaga waxaan joognaa halkan dhowo fiqiga, inaan xagga hore nimaadno soo degnaabaa laga yaabaa. Maalin walba weydii imanaynaa.
Laakiin waxaynu ku ballamayna oo ballan inoo ah waynu isku ogaanaynaa wax kastaaba iyagaa iska iman doona, innagu inaynu ilaalino nabadda, inaynu iska ilaalino dulmiga. Dee dad reer baadiyo meel heer iska marayo masaakiina iyo ma garanaysaa. Khayr badan baan idiin rajaynayaa. Baraha bulshaduna dee kulli wax badan lagama odhan karo, haddana waa iska soo koobkoobaynaa. Waxaa inoo ballana midnimo, waxaa inoo ballana dhulkeena inuu difaacano, waxaa inoo ballana waxaad leeyihiin aan cid kale qaadanayn. Halkaas hadalku inoo yaallaa. Saaxiibkay wuxuu yidhi mujaahidkani jidhi loo waa mujaahid sare baa leh. Ninkaa saaxiibkay wuxuu yidhi waagii baad dhaartay 10 jeeroo dambaan dhaarayna, waxayda rabin inaanaan yeelin. Ha, aad baad u mahadsantihiin. Labadii cashara mar baan idiin iman doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Dembigeena Allaha dhaaf, idinkana Allaha ida xafido, Allaha ida xafido, Allaha ida xafido.
Halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa Garaad Cabdillaahi, Garaad Salaan, Garaad Maxamed, Garaad Maxamuud, Garaad Cali. Garaad, ku soo dhowow. Halkan waxa weeye waa taliskii weeye, 12-kii guuto taliskoodii weeye. Taliyihii qaybtuna waa taagan yahay. Halkan waa taliskii ciidanka laga hogaaminayey. Marka ku soo dhowow, Garaad.
Raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay ciidamada jooga jiidda hore ee gobolka Sanaag oo sharafta badan oo haddeer hortayada fadhiya inaan saaka soo gaadhno. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaa inoo ballanaa sidaa sharafta badan ee tubtii dheeradaa soo bartay, weliba wax ceeba maadin keenin. Ciidamada u sharaf badan baati. Waa la isweydiiyey, waxaa la yidhi ciidamadaas inta ay soo guurayeen meel wax dhibaata maya baa la yidhi. Waa idinka mahad celinaynaa. Waxaa inoo ballana gobonnimada iyo xasiloonida iyo wixii tala aho aynu kala qaadano. Awalba waa kala qaadan jireen, waynu sii laban laabaynaa. Innaga mar walba waxaa hadafkeenu yahay nabad, inaanu si nabada deegaankeena ku joogno, wixii dulmiga ka cararo, ninkii nabadda diido isagu dulmiga gelaya isagu ha ku horeeyo. Ballanteennu waa sidaa. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadda waa idiin mahadcelinaynaa, waan idiin ducaynaynaa. Ilaahayna hayda xafido, Ilaahay hayda xafido, Ilaahay hayda xafido. Ilaahay nin kastoo meesha joogaa ku nabadgeli, kii daalina oo deegaan aanu lahayn fidna raba inuu ka rido, Ilahay ummaddaha ka qabto. Ilahay khayr dhammaanteenu ka baryana. Wax roon iyo nabadgelyo, barwaaqo iyo bash baynu isku ogna. Ogaadana iyo halkaan joogno Ilaahay goob nabadgelyo ha inooga dhigo. Masiibooyinka Allah inaga hayo. Idinka Allah ida xafido, Allah ida xafido, Allah ida xafido.